Ahayn, Daahirow, inay runtaa.
Ii sheegtay U dhicin, waxna ha iga qarin, ii sheeg.
Okay, daacad baan kugu waramayaa.
Daacad igu waran, haa. Qof kuu soo bixi karta male.
Haa.
Haye.
Gabadha waxaa isla cabaynay buufin.
Gabadha, haye.
Gabadha markaas aniga waan iska jiifay, ma fahantay?
Haye.
Markaa jiifay kabacdi, ani markaan buufinta cabo cirka iska galaaba.
Haye.
Waxaan kusoo kacay gabadhii oo itataabanayso. Waan tumay, kabacdi waana la xiray labadeeniba.
Maya, taas kama hadli, qof kalaa ka hadasho oo tiri inta wax isiisay bay i kubsatay, wax intay igu samaysay aad tiri anaa ku dhegeysto. Qof kale ka hadasha.
Qof kale qofkee waaye?
Qof kaloo caanaha ka hadasho oo bulshada ku jiraan ku dhegeystay adoo qolka Cabtaajir saaran. Marka tubaraaci sooma taas?
Ma waxaas tuunbaraaca waaye.
Haa, basi okay, waa yaab, waa naxay.
Laakiin ma aha gabadha i kufsatay, gabar kale waaye. Ima kufsane, gabadha way itataabatay un.
Waxaas xay kaa dhibaad marka?
Kabacdi anigana waan tumay.
Maya, adiga waxaan iska dhaaf kartaa day firi horta sheega ku sheegaa, annaga darooga noogulama talagelin Soomaalidaan.
Wallaahi waa runta.
Gaalada markuu dhasho cunuga, markuu dhasho gaalada meesha caan laga siinaa xogaa yaroo waxaa la siiyaa qabriya aa loogu daraa, ma fahamta?
Si u seexdo.
So u seexdo, ha. Annaga waxaan haddana cabno waa waalahaynaa. Waxaan ka wareegaynaa xaar iyo wasaq iyo qurin baan dhex gelaynaa, ma fahamta? Hadda waxaan ku karaa nin oo dadkan reexamarka cadcadka ah oo caan ah, de caan waaya, caan caan dhala waaya, macnaa qoyskiisa caan waaya, jidkuu jiifaa, markaasay kaadi waxay ka leedahay surwaal jeans oo wadaa oo buluug ah.
Salma baby soo qabo, Daahiro, please.
Waxay ka leedahay kaadida shalab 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 shalab.
Salma baby, ubax soo dirso.
Kaadida waxay ka leedahay wax soo dirsadhe, kaadida waxay ka leedahay shalab, markaasuu mid kala arko reexa mara anin saan waa ku dhahay naf ma kuu oho, saan leew cabe jidka lee oole.
Sax.
Marka waxaa fiican inaa waxaan aa iska daysaan. Ha, shariifka lahaa miya? Suga daan fiirshe, shariifka oo cabsan suga inta ku qoraya suga. Ninkaas waxa kaadi ka socday qurin bal fiirshe.
Waa arka videogiisa shariifka.
Maxaa la dhahaa shariifka oo cabsan? Abo waxaan tan keenahayd ay dhuuqayaan.
Daahiro, adi imika ma iscaafin ani adi habeen hore cirkaan ku jiro waan iskaga kaa imid waan kuu xiisay.
Ani ma ku qaba, ani waxba kuma qabsaday.
Wallaahi.
Wallahi waxba ku qaba ani.
Ani xataa wallahi anigu ay garanaysaaba dee iskuma kaa sheegay, ani waa iska qaqayliyaa mooye calool ma lihi.
waxaan rabaa ku sheegaa, Ha, ani waxaan raba laakiin ma taqaanaa oo iga dhab ah inaa cunugaaga haysato, gabadha adiga kula soo kortay inaa ilmaha haysato.
Okay, seen u haysan waaye? I wareysatay sida la iga qaaday.
Maya, hadda wixii hore waa dhaceen moogta, wixii hore bini'aadana ta way dhaceen moogta. Hadda waxaan rabaa wixii inaa bedesho, wadooyinka aad bedesho, dadka aad saaxiibka lahayd aad joojiso, ee askruustiyaasha aad la saaxiibta aad joojiso, qolalka aad tegaysa aad joojiso, ee jirkaaga nadiifiso, soo qubaysato, salaada dukato, Ilaahay u laabato. Haddii problem qof ku dhaco, Ilaahay ba u laabtaa, soo maa?
Sax.
Marka gaalada Ilaahay waa kuu cabiidina, ilmaha lagu keena, dadka xunxunaa baratana calaaqaadkooda jar markaas dib baa usoo laabanay.
Okay. Ma hadla.
Ha.
Sax waay, waa runta, laakiin dadka xunxuna bartay waxa u jiri karin aan kuu sheegay, Daahiro.
Haye.
Ani meeshan Monday to Friday waxaan arkaa Axlaam baa la joogaa, video waa lasoo duubaaba, ma fahantay?
Haye.
Because waa la isoo tusa, waa inaan ilmaha lasoo hayo naagta oo hayso foster care ay ku jirtaa gabadhaydii.
Haye.
Markaas dowladana lacagta way iga jaratay. Kirada guriga waxaa la idhahaa qolka Axlaam iska bixi, haddii kale guriga ka bax. Waxaan ku adkaystay inaan guriga sii joogo ilaa gabadheydii soo noqoto oo maxkamadda go-aanka ka qaadato.
Haye.
Markaa kabacdi dadkan xunxun aa arkaysid, ani like jeceyl uguma tago, just like kirada guriga la iga bixinayo, waxyaabahaas le like.
Ha, jareerka waxaa u kaysatay kira guriga kaa bixiyo.
Lacag inuu isiiyo.
Ha, haddaan fahmay. Ha, duruufaa ku geysay.
Haa.
Ha, marka ilaa kiradaas guriga iyo howlaha laga xalilaya dadkaa ma dhaafi kartid.
Because fiiri, adi maxaan sameyn lahaa? Bal maxaa igula tali lahaa? Ma shaqayn karo Monday to Friday, gabadhaa hayaaye.
Waxaa lagu samayn karaa inaa hal mar cimaamad kugu dhifanno 5 milyan, 5 milyan, 25,000 oo pound bay noqone. 25,000 oo pound daa haysatana qof uma baahnid. 25,000 oo pound haddaad Ilahay dhahays waa ka baqaa oo salaada dukana, 25,000 oo pound dil 5 milyan lacag badanna ma aha. 5-taa milyan cimaamadka lagu sameeyo, Waxaad noqon kartaa qof Qur-aanka barata, salaada dukata, joojiso askurustanimada iyo waxaan joojiso iyo shubannimada dhagaa noqonaya markaas.
Can I say something about
Ha.
Ku soco.
Xubiyey, waa ku salaama baay macaan.
Kaa qaaday abaayo, ku soco.
Maasha Allah. Daahira, Xubi horta waa gabar yar waaye, da'yar, laakiinse gabdhaha Soomaali dhammaanba waxay hooyo noqdaan ayagoo under age ah. Markay qofka hooyo ay noqoto, mas-uuliyad weynaa saaran runtii. Hooya ahaanaya and I'm gonna have fun wax la dhaha ma jiro. Kulligeenba wixii waa wada jecelnahay, maarata, gabar kastaba inay fun qaadato xilligeeda ay da'yar tahay, maarata, ay ka faa'iidaysato oo maarata ay dhalinyarayso, laakiinse it's different markaa hooyo tahay. Marka meesha la joogana qurbo waayo. Xubi waxaa u fiican hadda inay ilmaha waqti haynaya, waqtiga ku shaqayn kara ma lahan ay leedahay. Hooyo kasta qurba jooga, annaga idil hooyooyinaana waana shaqaynaa, xillina ilmaheena ku haysanaa. Marka xilli ay ku shaqaysatana way heli kartaa, xilli ay ma aragtay ilmaheeda ku haysatana way haysani kartaa, waa haddii qayaaliga lifeka iskaga dhex baxdo. The other thing is, aboobe, saaxiibka xunka ah, xadiis waxaa jira saxiixa oo ku dhahayo qofka xun wuxuu kugu xanuuninayaa cadaabka, ma fahantay? Marka xumaanta waxay kugu hanuuninaysaa cadaabay kugu hanuuninaysaa. Saaxiibka xunna jidka wuxuu kaa leexinayaa wanaagsan, maaragtay, jidka xun ayuu kugu jihaynayaa. Marka qof kasta aa aragtid, gabar kasta oo maaragtay balwad iyo dhibaato dhex gasho, saaxiib xun ee maaragtay ku liid gareeya jidka xun. Haddii saaxiibka aa toosinina, weligaa laha jidka makuu saxsamaayo. Marka excuse ma noqonayo ilmahan xilligaas ayaa gabar kasta shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed ay haystaa. Gabdhaha Soomaalida ayagoo under 30 ah, ayagoo under 40 ah, 10 kids ay haystaan, ay haddana shaqaystaan, business ka shaqeeyaan mase full time shaqaha aadaan. Marka Xubi gabar yar oo healthy ah waay, maasha Allah, tabaarakallah. Hadday ayada isa saxinna wax u saxmanaya ma lahan. Xubiyey, timekaada kala gooso.
Ilaa rabaa inta Abdi Cabdullaahi soo dhow, Abdi Cabdullaahi soo dhow.
Yes, cunugtaada time aad waqti kula qaadatana samaysa, xilli aad ku shaqaysatidna samaysa.
Waa dhawa Faadimo Salaad waa
Abdi Cabdullaahi kula tahay Xubi inay balwad ka hari karto, ma kula tahay?
Yes, way ka hari kartaa, waa haddii ma aragtay ay raadsata.
Maya.
Cabdullaahi yar, waa ku salaamay walaal.
Gabadha ma u jawaaba, Daahiro?
Ha.
Gabadha qodob bay igala hadashay.
War aniga ma isiiso Dairo, ma isiiso, anaa meel kale ka xiraye.
Waa haddii
Haya, ka xir, ka xir Cabdullaahi daa.
Abay, rehabilitation, Cabdullaahi waxirka isug, rehabilitation wax la dhahaa jiraa. Marka rehabilitation raadsa abaaya. Haddii daroogada iyo waxan ima aragtay aa aragtay, haddii aad ka dhex bixi laadahay, waa isha ugu sahlan, meesha ugu sahlan oo gali kartid, rehabilitation raadso. Sababta hooyo yaraa tahay, gabadhaada waxaad rabtaa abaayo inaad gabar yar oo caafimaad qabta aad soo saartid, mustaqbalaad leedahay. Marka isdaba qaba, insha Allahu. Aadna kuu salaamaya.
Hal mar ma hadla aniga?
Haya, hadal.
Cabdullaahi Yarow, please, hal mar ii dhaafa, hal mar ha hadla, gabadhana la hadlaya. Horta abaayoy, gabadheedii waqti xaadirka hadda la taagan yahay gacanteedii kuma jirto, ma fahantay? Waxay joogtaa foster care ay ku jirtaa. So I'm doing assessmentina waan sameynayaa, iskuulka hooyanimadana waan baranayaa, gabadhana waa u tagaya, ma fahantay? I don't have time inaan shaqo aado. Haddaan dhaho waan shaqaysan karaa, noloshida hore u wadan karaa, hore uga socon karaa, ma fahantay? Laakiin waxa meesha yaallo ilmo waaye, ma fahantay? Ilmahey kama tegi karo dee, been mise run?
Okay, bye, waa ku fahmay Xubi qaaliye, credit saaxiibay kugu siinayaan.
Faadimo Salaada hadalka sii abaayo.
Ku soco, Cabdullaahi.
Gal.
Hadalkaas ku celina marka
Haya, ku soco, ku soco, Cabdullaahi oo maya iyada wax yar intoosana tusi rabay.
Horta Daahir Cali Sowow. Daahir Cali Sow.
Horta Cabdullaahi
May maqashaa?
Ha.
Waxaa la yidhi wadaada naag sharmuutaa wacdiyaa la yidhi, walaala Ilaahay ka baray, sharmuutanimada iska dhaaf wey.
Haye.
Markaasu waxay tiri, wadaadow waa lii taagan yahay, dhaqsay tiri, wacdiga fofsi.
Haye.
Midaan lacagta aad siinaysa 5ta malyan maa masaajid ku dhistid walaalow, oo dad masaakiin oo agoonaha wadankii joogaane. Qofku hadduu rabo inuu shaqaysto, imise gabdhoodoo Soomaaliyada qurbaa ku nool oo shaqaysata oo 10 cunug haysata oo ilmahooga wax barta. Warniyow, khiyaali baa TikTokan yaalla iyo been iyo emotional baa yaalla.
Haye.
Qofka hadduu rabo inuu wax qabsado wuu qabsan karaa. Qofka hal mar waa ka jajabi kartaa, laba jeer waa ka jajabi kartaa, laakiin always qofku wax ma ka jajabi karo. Qof haddaa aragto always dhibaataysan, dhibku asaga wey.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Waxaan noloshan khiyaaliga ah ee beenta ah ee layskaga sheekeynaya ee waxa weeye isheeg laleeyahay, haa maya waa gabar yare, wax yaraan la yidhahda meeshaa ma jiroon. Adeer, gabadhu hadday rabto inay shaqaysato ha shaqaysato. Ilmahan fiiri, kuwa xataa ilmo laga qaatay aa jira oo shaqaysta oo noloshooda dabara aa jira. Fiiri, Ma macnihi cunug in lagaa qaato ma waxay kugu kalifaysaa inaad sharmuutaysato? No way, ma kugu kalifi karto, absolutely. Dhaqan xumo adaa dooran kara. Waa inaa runta laysu sheegaa niyo. Beenta iyo more motivationka qaldan dadka la siinaya laga daayo. Qofka runta waxba kama dhibto. War Ilaahay ka yaab, iska daa dhaqan xumada, akhriya adduunkuma fiicna. Runta waa taas weeye. Ma daynaysa soo maaha? Sharmuutooyin waa nool yihiin, meel furo lagugu yimaado, wax problema ma jiraan mogta. Laakiin haddaa laakiin qof
Horta aan ogaano gabadha, aan ogaano marka hore horta Xubi maxaa ka qaldama, waxbaa ka qaldama xisaabtee xaguu burburin?
Waxaa ka qaldan, waxaa ka qaldan.
Okay. Daahiro, ani ma hadla wiilka maadaama uu hadlay.
Hal mar.
Haye.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hal mar.
Aan dhamaysto.
Biliis ha hadlo.
May, aan dhameeyo, waa dhamaynaa.
Okay, ku soco, dhamee.
Eri, runtu waxa weeye gabadhan waxa ka qaldan waa wada ognahay, balwaday isticmaashaa.
Yaa barahe balahaa jiri saas Subaxda horaa la heli jire, weligeedna ma ahayn qof saase.
Balwadan buufinta.
Yaa saan ka dhigay? Hala
Feeri, feeri, balwad bay baratay. Balwadda markay baratana, balwaddu midda ka xun bay kusii baraysaa, waa sii soconaysaa. Nafsadaada adigaa la rabaa inaa kontaroolsho, qofna kuma kontarooli karo.
Haye.
Haa, been yaa laisu sheegin.
Haye, ha hadlo, ma dhamaysatay?
Hadal, hadal.
Okay, waa hadlaya. Horta Cabdullaahi Diifle, waa maasanta, ma fahantay? Aniga weligay TikTok intaan soo fadhiistana ma dhihin i caawiya, mana dhihin cimaamadna ma soo dejisan, mana geemna ma ciyaaro, TikTokna kama tuugsado. Horta marka koowaad taasaan ku dhahaya, ma fahantay?
Kow.
Marka labaadna waxaan ku dhahayaa, maanta haddaa aniga igu diganaysid oo dhahaysid sharmuto waaye, dhilo waaye, way dhilaysatay, waxaan ku dhahayaa thank you so much, ma fahantay? Waa maasan tahay, because aniga shalayna waxaa ahaa dadka way garanayaan, maantana waxaa ahay dadku way garanayaan. Maanta dadaa isku macnaynayo Soomaaliya meesha ma taalo, ma fahantay?
Right.
Aniga haddaa dhahaysin baxo shaqayso, shalay aniga intaan soo hor fadhiistay ani ma dhihin icaawiya, mani dhahay Daahiro weligay TikTok aniga cimaama soo dejisatay ma aragtay?
Maya. Maya.
Ma dhihin. Okay.
Heer shaxaad ma dadka shaxaadka badan ma siiyadi.
Ma ihi. Marka aniga waxaa balwadda ii geey, kow, ani ilmaha laygu inkiray, kow ma tahay?
Kow.
Laba, ilmaha marka laygu inkiray kabacdi ani aada aan niyad jabay. Sababtaasaan balwadana ku bartay, dad oo saaxiibo waxaan ka dhigtay, inkastoo aniga markastaba waxaa ahay qof jaceyl raadiso. Intaan isdhahay jaceyl raadi, meel xun baan ka dhacay, qof xunaan bartay, qof xunaan dhahay habsi waan bartay. Ilaahay baana ii gey, Ilaahay baana ii qor inaan meesha maanta istaago, ma fahantay? Maantana hadday tahay aniga naag iskeeni karto, naag adagna waa ahay, waan aaminsanahay, kow. Labo, ilmaha iga maqana waan soo ceshan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, waa soo ceshanaysaa. Ani ma ihi naag suuqa, ani ma ihi xaaladana maanta ku sugan. Nin kastaba maalin buu leeyahay, ma fahantay? Maanta maalinteedii waaye, beritolena maalintaadii waaye. Adduunkan waa wareegto, ma fahantay? Qof kastaba farxad kuma noolo. Ani gabadheedii inaan korsan jiray, inaan hooyo fiican ahaa, maanta Soomaali inta usoo fadhiisto uma macnaynay, way garanayaan sacaadiga. Marka haddana waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Haddana waan samayn karaa, ilmahaygina waan soo ceshan karaa. Ani xataa ilmaha layga qaatay 5 bilood waa intaa meel soo fadhiisto ooyey oo dhahay Soomaaliya lawyer ii qabta maa jiro, waa maya.
Maya.
Maan dhahay qof maan soo weydiistay, qof maa ag fadhiistay? Maya, because sababta u ag fadhiista waan kuu sheegaya Daahiro. Ilmaha ani khaladkayga la igaga qaatay, ma fahantay? Anaa khaladka iska lahaa, anaa nin xun bartay, anaa nin xun gurigayga balwad la soo geliyey, anigana balwad buu i baray, balwadaasaa isla cabaynay. Ninkaas ani inta isdhahay jaceyl ka raadi, naxariisaa ka helaysa, aa meeshaa ku dhacay. Haddana khaladkaygii ani waan qaadanaya, xataa iska daa Soomaali horteedii, maxkamad horteedii baan ku qaatay inaa ani khaldanahay, ma fahantay? Ani hooyo xunna ma ihi.
Waxaa iga warataa marka ninkaasi hadda ma joogaa weli mase waa eridi?
Waa iska dhaafay. Nin ilmahaygii sababtiisii u waaysa usoo xariisanaya.
Ma jeclid, ma jeclid, ma jeclid.
Jaceyl maxay tahay? Jaceyl ilmahaygiiba important, ma fahantay?
Ha, laakiin hadda marmar ma xiriirtaan? Ii sheeg runta, horta ii sheeg.
Wallahi ma xiriirno, block buu saaran yahay. Markaas
Laakiin intaa ka qaadda habeen habeen daa buufin cabto ma laga yaabaa wax cabto?
No, wallahi no.
Ha, ma xasuuto.
Xumaan mooye wanaag uma hayo, because waxaan ugu hayn waaye ani meesha excuse-na kama raadinay.
I see, hal mar marka Xubiyo.
Icaay haddaa rabti, wallahi haddaa icaydi xataa inaan maanta kuu jawaabayni, ma fahantay?
Maya,
Cabdullaahi?
Ninkaa dhamaystay Cabdullah, iska dhaaf qof
Ku soco.
Ma no, ma caynay, ma caynay. Horta Xubiyo, ani ma kugu diganayo, feeri kuguma diganayo. Gabar walaashayaa waa ku canaananaya. Waxaan rabaa inaad toosto.
Oo dariiqa wanaagsan fiiri. Haddii aadan shaqayn karin, cayr baa la bixiyaa, cayr baa la bixiyaa. Qofku markay si wax ka noqdaan, socialku u tagayaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, xaq iyo xuquuq ayuu ku leeyahay. Ingiriiska waa la wada joogaa. Waxaa la rabaa marka, walaashay, horta Ilaahay u toobadkeen. Salaada haddaa ka tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, guul ma gaarayso noloshaana. Fiiri, adduunka balwad waxaa kugu filan oo dhibaato kugu filan in qurbaha aa sharci la'aan ku noqoto. Balwadda waxa ka daran, mataqaan, qurbahaas inaad sharci la'aan ku noqoto aa adduunka ugu xun. Waraa 2018-kii taariikh xun baa igu soo martay Yurub. Guri maanan haysanin, kaamkii waa laga bixiyey. Waxaa la yidhi isdabar, lacag ma haysto, waxaan haysta ma jirin. Wax oo aniga maanta aan alleleha ku tashanaya ama meel aan u ciirsado ma jirin. Facebook aan ku jiray. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintiya nin dheer ayuu markaati gashtaa. Xamdi Kalgacal waa noosha, Diyaane Xuseen waa noosha. Intay isoo waceen dheewarniyow, xoogaa daruuf daruufa kaa muuqta, wax makuu arurna? Waa diida wallahi. Anoona fiiri nus dollar, €1 anoo haysanin. Xamdi waa wici kartaa, ke markaati baa u gashanaya. Diyaane Xuseen waa wici kartaa, markaati baa u gashanaya. Wallaahi bilaahi talaa, maalinkaas aan diidaya lacagta oo ay leeyihiin waa kuu aruurinayna, group xumaan ku jirno Facebook iyo WhatsApp, waagii oo gorgaarti gorgaarti wax la waxaynaya aheede. Waxay dheheen waxbaan aan ku waxaynaynaa, waa ka diiday. Waxaan u diiday, mataqaanaa adi dadkan beri shalay shalay aan wax u aruurin. Aniga maanta qof nus dollar igu sheegi kara ma jiro. Qof idhihi kara maalinaa ku caawiyey ama maalinaa ku support gareeyey ama maalinaa $50 kuusoo turay ma jiriyo. Waxaa la rabaa marka dhibaatadu maalmo kooban waayo, waa dhammaane. Maalmaha wanaagsan waa dhammaanayaan, wax walbaa dhammaan leh, waa inaad ku fikirtaa. Laakiin waxaa la rabaa maalmaha dhibku ku soo maro inaad adkaysato, Ilaahayna ku xirnaato. Horta yaa loo cararaa? Ilaaha loo cararaa. Marka dhib kugu dhaco, Ilaahay baa loo cararaa. Ilaahow, Rabbi ow Raxmaan, culayska iga dulqaad.
Daahir, can I say something? Abdullahi, sorry.
Taasaa la dhahaa. Marka walaashay, ani mana kugu diganayo, dhibkana Allah kaa dulqaado, waana ku duceynaynaa, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay baa hadiyada iskale, kumana caynayo.
Horta laakiin dhegeyso, bini aadamku waa qaldamaane. Ani waxaan qabaa gabadha hadday ay waxyaabaha qaar ku qasbayaan duruufo dhaqaale, aan shanteeda milyan u aruurino. Hadday dib dambe ugu laabato waxaas, oy naag fiican noqon weyso, lawyer qabsan weyso, ilmaheeda u dacwo weyso, oy salaadeeda dukan weyso, oy qur-aankeeda aqrisan weyso, oy shaqo tigi weyso, dee markaasi xal ma laha, solution ma laha qofku. Laakiin yaa la dhihin waxaasaad ahayd, saasaad tahay. Bal annaga horta weji wanaagsan aan kula dhaqanno. Iyadoo hadda nama weydiisan wax mogto, annaga hadda u garayna maaha, ida hadda nama dhihin wax sii mogto.
Intaa meel soo fadhiistay aniga haddaa xataa, wallaahi oo bilaahi Daahirow, wax kastoo igu dhaco qof intaa waco ma dhihin waxaa u baahanay, ma fahantay? Mana dhihi doono. Laakiin aniga imika caayda one second waa hadlo Cabdulaahi please ha hadlo.
Daahirow, hal arrinaa jirta oo hal mar xubiya Waa ku siinaa abaa, waa ku siinaa hal
Waxaad doontaa idhaahday abuu, please ha hadlo, okay?
Ay, maya, waa ku siinaa hal kalmad le.
May hal mar Hal mar ha hadlo, no, waa hadashee, iidaa hadalka. Thank you. Fiiri Daahirow, ani nolosha intaa meel soo fadhiista ma dhihin waan baahanahay. Ani maanta wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay, qofka i caayo iyo qofka i amaano cida u jawaabay male, because bartanaa maanta taaganahay anaa isdhigay. Gabadheed inay gacanteedii ka baxdo anaa isdhigay, waxaasoo dhan anaa isdhigay, dembigeyga waa qarsanahay. Marka qofkii i caayo, qofkii i amaanayo, I don't care. Waxaad doontiin idhaha. Ani inaan noolaado, inaan dhinto xataa ma kala jeclay. Caydaadi iskaba dhaafba, meeshaa dhig, ma fahantay? Because ani hooya ahay. Haddaa xun ahay iyo haddaa wanaagsanahay, waa og tahay ani ilmahayga inaan jecla adi xataa, Daahirow.
Kaamirada furo horta, kaamirada furo.
Maanta kuma macnaynayo.
Waa ogaa in Axlaam jeceshahay. Kaamirada furo horta, wejigaa firne ina so emotional inaad tahay.
No emotion.
Natusi how emotional ka
Daahir, wax yaraa rabo inaan ku darsado. Boowe.
Dhar baa soo xiranaa.
Anigu ahaa qofka dhahaya shaqada ani miga ahan waxu yaala siinin. Horta waxaa rabaa shaqada markii ilmaha laga qato hooyada.
Kaamiradan furtay.
Xubiya wax yarkoo isug macaanto. Marka aan leeyahay hooyada markii ilmaha laga qaato, ayada waxay u noqonaysaa wax weyn inay shaqaynaysa ay arkaan gaalada, ma fahantay? Waxay u arkayaan hooyo qaaday mas-uuliyad oo ma aragtay rabto inay nolosheeda wax ka bedasho. Haddii rehabilitationka ay aadoo kaleeto, meesha hadda drugskii waxyaalahan jirkeeda laga dhaqaayo, waxay u arkayaan.
Hooyo isbedel diyaar u ah oo mas-uuliyad inay qaada rabto. Laakiinse haddaysan arkin hooyadii oo shaqo tagin, hooyadii oo maaragtay aan rabin inay daroogadii iyo wixii ka dhex baxdo, gabadheeda ma heleyso. Ma ahan lacag keliya inay sameyneyso, waxay u arkayaan qof mas-uul qaadi kartay u arkayaan oo nolosheeda change la raadinayso, cunugteeda inay soo ceshato rabto. Hadda timeka ACN ma shaqeyn kariyay leedahay. Waxay u arkayaan hooyo aan ma aragtay rabin inay nolosheeda wax ka bedesho, inaysan rabin ay u arkayaan. Gaalada way ka aqli badan yihiin, meelo fogfog ay wax ka raadiyaan. Marka timeka inay kala goosato waaye, timena gabadheeda ay kula qaadato, timena ay ku shaqo tagto. Marka runta in loo sheegaa fiican gabadha xubi qaali ah. Marka haddii aragtid ilmahaad inaad soo ceshatid, shaqa
Waaya kaamirada furo, kaamirada furo.
Waxay Soomaali ku siisa kelimaha shaqo tag, qof kacaaya oo shaqo raadinayo noqo.
Haye, aan aragna horta markay hadlayso. Waa la dhamay hawshaas. Way baaba'da horta. Ogow, qofka baluud dumarka waa dishaa, ogow. Qofna kuma faraxsana inuu ahaado askulisti, qof ku faraxsan ma jiro. Laakiin qofka haddii la wow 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 haddii la qofka waa sii fogaana.
That's right. Qofkana haddiisan naftiisa u take care garayn, you cannot take care your kids. If you don't take care yourself, you cannot take care your kids. Absolutely. Marka hore qofka naftiisa waa inuu maaragtay take care gareeyo.
Row, hal arrinaan kaaga tegaya.
Haye.
Waxaan kaaga tegayaa niyahow, waxaa jira wax la yidhahdaa donation oo GoFundMe la dhaho. Qofka haddii xataa oo kaa samaysto dad badan hadda haddaa gasho GoFundMe-ga waxaa soo arkay saf weyn arkay. Qofka xataa dhib hadday ku dhacdo waxaasuu iska samaysan. Soomaalida ayga cilmi badan lahayn maane. Gaaladu xataa dhibkaas waa qabtaa, ilmo waa laga qaataa, problem waa ku dhacaa, bahalkaasi iska furtaa.
Warqad baa rabaa inaan soo dhigo, laakiin uu diiday ayaan usoo diraa, ii sheeg.
Ma iska dhaaf warqadii, haye, warka sheekadii wad, sheekadii wad.
May, waxaan sheegaya dadkan dhahay daroogada in laga soo dhaqo. Ani daroogo jirkayga kuma jirto, number one.
Marka xubiyay inaadan aniga kuma caayin, haddaad i dhibsatana waa ku raali gelinayaa, laakiin iswanaaji, guulayso, khayr badana ku rajaynaa.
Haye, sheekada ka hadal hadda. Haye, sheekada ka hadal hadda. Sheekada ka hadal, xubbi, haye, hadda ka hadal marka.
May maqashaa? May maqashaa?
Gabadhaada waad jecleed Axlaam, haye, inaad jecleena kaga marqaati, haye.
Ani gabadhaydii waan jeclaa.
Haye, haddana waa jeceshaa weli?
Still waan jeclahay.
Haye.
Because meeshaasay u taalaa.
Haye.
Because gabadhayd anaa dayacay, khaladkana anaa iska lahaa. Ani dowlad iga khaldantay ama social iga khaldamay ma jiro. Ani ma dhahay qof isoo dacweeyey, qofa ilmahayga inuu gacmahayga ka baxo ka sameeyey, no. Anaa qaladka iska lahaa. Qaladka waxaan ku lahaa kow, ani nin baan bartay.
Nin baad baratay?
Yaa.
Soomaali mise ajnabi ah?
Soomaali waaye.
Haye.
Ninkan bartay wuxuu ahaa nin isticmaali jiray oo cabitaan iyo wax walbuu isticmaali jiray.
Haye.
Marka ninkaasaa cabitaanka aniga i baray.
Haye.
Markuu i baray, gabadhii like daaqaday saarnayd, anigana waa hurday.
Markay cabitaanka cabsato maa ku dhacdo adi ma seexataa? Hurdi hurdi ku siisaa?
Waan seexday, haa.
Haye. Wax badan too much cabtay mise waxaa cabtay wax yaraa cabtay?
Kabacdi daris Ma xasuusti, too much aa cabay, too muchna ma aha.
Total loss, haye, total loss adaa, haye, ha baqlayso. Total loss aad noqoto, waa seexatay, wadigaa tiri.
Yaa, waa seexday.
Haye.
Kabacdi markaa seexday, dariskiibaa arkay.
Haye.
Dariskii markuu arkayna wuxuu booliisu wacay. Booliiskii markuu wacayna waxaasay arkeen. Kabacdina ilmihii baa laiga qaaday.
Marka gurigaa deganta ma dabaqo ama hoos u ahay, dhulku u ahay?
Kor iyo hoos waaye.
Marka meesha saaranta ma koray saaran?
Hoos waaye, jikada waaye.
Jikada hoos hadday dhacdo, micnaha wax shil weyn ma ahaan lahayn. Haye, iyaduna bis taagistaa soo socodley, haa, haye.
Ma aha lahayn.
Haye.
So gabadhii markay dhacday waa la imiday, gabadhii baa layga qaaday.
Haye.
Kabacdi anigana xabsi baan galay ahayd. Because waxaa la igu haystay keeska oo hooyo ilmo dayacday, waana run, waan dayacay.
Kabacdi ilmihii baa la qaaday, foster care la geeyey. Marka la geeyey kabacdi ilmihii waxaa la dhahay 3 beri basa arki kartaa wiigii. Sigii marka laga soo saaray. Okay baan dhahay, 3 beri basa arki jiray. Kabacdi warqadaa taalo xataa.
Haye, may dhimale oo ku aaminsan been taqaadi soco. Haye, been been mishiis aniga soco, haye.
Yaa, ani runtaa sheegayaa. Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12, bisha shanaad 12-keedii. Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto. Assessmentigii waan kusoo baasay. Marka assessmentigii kusoo baasay, waxaa la igu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga la iga soo baaray. Horta drogada waa laiga waayay, waxba jirkaygii cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh, haye.
Kaniiniga xataa waa nii hayaa.
Haye, kiniin ma laqday?
Waa liqaa, ilaa hadda cunaa, waa haystaa.
Haddaa laqda laakiin ku cayiri doontaa, waa barari doontaa, haye, ama baa noqon doontaa, haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyey qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalidaan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid.
Si fiican, good.
After that okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadii wax walba waa sameyn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kuu geeyey depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka yiri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray oo markii uurka ninka anig familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray. After that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahante?
Haye, ilmihii wuxuu ku dhahay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaan Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buuq kugu samaynayo oo cunuga
Xataa markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anigu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxeeysa mayno. Kabacdi waxaa dhacay ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye, waxay ka dhasho xataa ma taqaano, daroogay qaadataa, ma fahantay? Cocaine ay qaadata. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamaddu waxay go-aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Anu waxaan dhahay guriga kama guure, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadheydii waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay ku haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah. Iska Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Ah, nafteeda waa sheegay been. Adi micnaha, laakiin markaa hadlaysay micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafaddeeda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa idhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay ilaahay kuma samadide niman xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markiiba qof dagaal uma soo tuurayso ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi.
Ya.
Ani gabadha la igu haystay, maaragta, waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye. Intaasoo dhan 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco olda is maxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Wakaa maxkamad.
Hadda Bishi meeqay kusiisaa dowladda?
Maxkamadda ugu dambeysa.
Dowladda meeqay kusiisaa bish hadda?
Way iga jareen aniga lacagta marka ilmaha laiga qaaday baa laiga jaray.
Haye, kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye, 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Ah, lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa Axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha kugu inkiraya markuu Deeq qabo miyaa mise Deeq markuu furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha ha ha, okay. Markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeq Geesood? Ma tiri saana u dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 uu ku sii bishii, isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma sidaysantihiin? Ma soo socdaa?
Because ilmaha isaga igama dhalin soomahino.
Ha, laakiin dee waxbaa soo
Iga dhal. Maya, maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya sooma? Waxaan kaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le, kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Deeq Geesood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
Maya, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii aa ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya? Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda kokainka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligeed lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Halak buufinta ogow, hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda kuu sheegaa. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay kale leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini. Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebay. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa, dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jajaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa, buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufinta inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabta u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Oh, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig, like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo, because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kugu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kugu soo orday, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo, waxba uma qaban karo. Gabadheedu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ah. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraahdo dad Soomaaliya Ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas-uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo dad Soomaaliya oo aaminsantahay jiraan sida Shukri oo kale.
Sameey maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahir, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qof kasta oo qaatay shahaadada
May waan geliyey.
Ayadaa dhammaynaysa hadalka u kaadiya, ayadaa
haysta.
Waan geliyey, waan geliyey assessmentiga. Waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baastay way igu booday. Daraatoole markay maxkamaddu soo dhawaatay igu booday, Dairo, iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay.
Maxay kugu boodaysaa?
Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Waa Maxay ka baqday inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebeynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalinimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka. Marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta. Markaa weyse sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuusoo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay?
Sababtoo ah haddii assessmentiga
Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray, ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay. Anigana inaan la isoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa u isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aa leedahay. Saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorasiina.
Ma og inaa la isina, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya layidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynayo.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri please ilaahay
Maamada anaa wacaya kasoo dhammayn, laakiin adi lama rabo hadda ama inta wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay igu samaysay, gabadheeda saas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtaa, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya? May kula tahay?
Mar haddii dee wax si kaa noqdaana wax cabtaan ka wadaa.
No. No, taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haysaa, abaalkeeda weligay uma gudi karo, ma ogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Haye, wax yar sug marka, one minute sug.
Nambarkeeda kuu soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhumisay, haddana waa igu booday.
Ha oyna, ha oyna bayo, sabar, caloosha buuxso.
Ani maanta qofkii caayo, wallaahi oo bilah inaan u because I don't care.
Maya, caay ma lihid, gabar Soomaaliyeed sabar bayo.
Caaya ilmahaygii dantiisa u dadaala, ani ma fahanteen? I don't care. Qof UK joogo xataa isku qoray haddaa helo oo ku farxi lahaa. Marka I don't care.
Bye, ha oynin.
Xubbi, xubbi, abbaaya, kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa? Wallaahi abbaaya, qalbigayga aniga waa jilicsanya ilaa maanta muudkaan ka dhex ooynaya qalbigayga, abbaaya macaan.
Sabar abbaaya.
Wuu ooyaa. Qolofka aniga Hawiyaan ka ayo Habar Gidir, laakiin gudaha abbaaya waxaa ka ah xabuub, xabuub aan gudaha ka abbaaya macaan. Ah, xubbi, qalbiga Ilaahay qalbiga ha kuu qabojiyo, abbaaya macaan.
Qalbi qooyo ma lihid qalbi.
Abbaaya macaan jooji. Allah, Allah, abbaaya, abbaaya macaan jooji.
Kaatimi wax soo dir bal. Aan soo qabtay.
Wallaahi wabillah, wallaahi billah, wallaahi wabillah, tallahi markaa arka ka baxsan loo
Duwaala duufka iska bisan sideed habeen iyo
Waa wataa in adeer, waa wataa. Habar Yoonis moogtaa, waa nimanka buuraha ku jira. Habar Yoonis naxariis ma leh, Qorilugud waxay joogaan meesha ku
War adiga baastar iyo Habar Yunis ka fogow, wasaqyow mudgal.
Heeba jooga la dheeraha.
Abti macan, waa ku salaamaya.
Salaamaya.
Waa kaa qadaa.
Anna qurux soo dhawaad abaayo, gabadhii qurdhaale soo dhawaad, in adeer macaan soo dhawaad.
Gurceel ha ooyin, Gurceel saja ooyin.
Ha, waxyar aamus.
Murug aa noo keenta waxaan gabadha maxaa murugta u dhegeysanayno saaxiib?
Maamadaa la hadla.
Okay, ma
La hadal maamada, Daahirow.
Ha, luuqa.
Intee kugu soo dira?
Luuqan, luuqan.
Dadka meesha jooga dadka waa la miya? Gabadha lama daqranaya miya? Edbiyay keenayaan, ma edbiya wax ka naxaya?
Ooyinta jaray.
Gurceel ooyinta yaray brother.
Daahir waxay tiri qof UK joogo assessmentiga mar labaad qaadan karaa hadduu joogo waan ku qoraya.
Gurceelow ooyinta yaray.
De anigu ma qaataa? Anigu haddana hayo ka war.
Maya, see lagu aamina?
Waxaa lagu aamini anigu de shahaadaan haystaa, nin weyn wax bartay baana shahaada haysta.
Kuu soo diray gabadheedii waaye hooyada igu dhiib
Dhakhtaraa oo doctora dhegeyso way maqlaysaa Daahir?
Wallah abtiga.
Waxay abay isdeji.
Marka anaa isku qoraya haddii ay maxkamadda uu kusoo baaraysaa inaad dembi leedahay.
Xubbi, xubbi, caloosha adkaysa Abbaay macaan, gabar Ciise weynaad tahay ooyin abbaay.
Nin weyn dhakhtara baan ahay. Marka haddaan isku qoray ilmaha ka waran, Daahir?
Caloosha
Walaal, adi nin baa tahay, gabadheedii seen kugu qoraya?
Adiga micirkaa ku jirtaa, ninaad tahay, hooyaad tahay.
Ee gabar kugu qoraa ma waalantahay adi?
Meeshoo dhan daahiro meesha cilaaj miya?
Haddaan dib waayo xataa gaaladaasaan siinay, adoo nin ah gabadheedii seen kugu aaminaa?
Qolkan qolkan dad qolkan dadka
Ilmaha si fiican u haynaya wallaahi.
Daahiro, qolkan dadka la nacay
Inaan ku aamino soo kama horeyso.
Waan korinaya ilmahan ka dhiganayaa.
Inaan ku aamino soo kama horeyso inaan gabadheedii kugu qoro. See nin ugu qoraa gabadheedii?
Maya, waa saxsan tahay.
Baraya waa ku sidee?
War hadda
Maya, waa saxsan tahay. Maya, edbiyo edbiyo abti macaan.
Qaldamin xubbi Qofna ha ku qorin, qofna ha ku qorin.
Abti kor uga bax. Xubbi, qofkaa rabta ku qora abbaay, oo gabadha xitaa ku qora. Ilaahay horta kuu soo
Maanta inuu yidhaha gabadhaa laigu qoro edbiya goormo masaajidka uu tegey.
Gurceel ma kusoo sabsaabeysa?
Gurceel abtiga.
Aba eyba anu nin weyn wax bartay baana baastir baas ku dhalay oo
Wallahi Gurceel inuu oynayo inuu qoslayo shaki.
Wallaahi billahi tallaahi aan ku
Duufkaa maalin walba ka daaya karab karab.
May edbiye, horta edbiye nin odayaa tahay. Markaad isaaq lacagta ka dhamaysaa filterka codka iska saartay garac.
Waa ninka tuwaal soo qaata kulaha tuwaalkaa mooyaane habar
Dadka tuwaal ma yaqaanaan.
Gurceel u yimid. Gurceel ma joojinaysaa?
Daahiro, dadka reer waqooyiga intaad horta dadka reer waqooyiga Daahiro, dadka reer waqooyiga dadka reer waqooyiga isku horta no no kaa waalan haddaad habar jeclo waalanta, ana nin cayro waalan isla waalan.
Gurceel darada ma joojinaysaa u Iyo dhegeyso horta. Horta iyo dhegeyso Gurceel Horta sug Gurceelo, Gurceelo sug inaadan Daahir Cali soba ninkan u yimi abti walaalaashkeeyo moogta war dhibaatada ma joojinaysaa buu kuri Gurceelo kulaha inaadan maxaan dhib leeyahay duufkaasaa sitaayo waan ooyaa waan habar gidir ooyeysa khaat
Wallaahi abtiyow, abti edbiye Gurceel oyna annagaa ku wareerna run mise been?
kulaha Daahir habar gidir ooyeysa taa kuma hayno walaale.
Wallaahi annagaa ku wareerna wallaahi.
Hal kale hela Royal DNA soo dhow.
Salaamu calaykum. Abaayada oo beebiga laga qaataa maqlaayay. Marka anaa UK kula joogo, anaa kugu qoranayaan dhahay, ha ila soo hadasho, gooni ha ila soo hadasho.
Xagee ka tagta? London ma degan tahay?
Londona degana, haa.
Haye haye.
Igu soo Igu soo darso, anaa hadda beebiyaal haysto.
Baan deganahay wallahi.
Kugu soo darsaday.
Igu soo darsatay bis messagean kuu soo qorayaa, nambarkaygana kuu soo qoraya, isoo wac. Oo wada hadlaynaa.
Diyaar waaye.
Yaa xabiibti.
Maasha Allah.
Waraysa beriga maa adoo xiro kala laadiya ku arki waa ku sheega.
Isu
Gabadhaasa la hadlaaya.
Daahir, midda kale waxaad weydiisaa shuruudaha shahaadada ma haysataa ku dheh.
adoo kala laadiyaa ku arki.
Shahaadada ma haysataa kule Daahir gabadhan?
Biliis wallahi la cadiim. Qof hadda iminka maamada ma wacday Dairow? Nambarkeeda ku soo diray, gabadheeda ku soo diray.
Waa ku maqana, waa wacay, way qabay socda u duuba.
Mii maqashaa? Yaa la hadlaysa aniga?
No, maamaa jirta assessmentiga inta iisoo dhamaysay igala laabatay abaayo.
Okay.
Marka wuxuu ku dhahaa kaga laabanin.
Maya maya.
Marka maamada xubbiga Soomaali miya?
Aan wada hadalno. Fiiri.
Isaaq waaye.
Xubiyey, xubbi, isoo wac, isoo wac.
Habar jecel.
Hadda waa kugu soo darsaday message, waxaan kuu soo qoraa nambarkaygan kuu soo qoraa, isoo wac. Waa wada hadlaynaa.
Diyaar waaye.
Laa soo waxa odhan horta Shahaadada ma haysataa ilmaha lagu hayo?
Hawsha waa la xidhaa wiig daroolada jooji.
Xaggaad leedahay soo wuxuu iska leedahay?
No, Ma baahno.
Maya maya, uma baahna, uma baahna. Uma baahna, basiyaar basina wixii dhinaca
Shahaado waa haystaa, hooya ahay, wadankan waa ku noolaa, shahaado waa haystaa, shahaadada iska weyn maxaa waaye?
No, no, uma baahno.
Abtiga ha lagu qaato, waa total loss.
Abaayo ku soo follow garay ma aragtay?
Ilmaha aniga ahayn lahaa.
Waxay ku leeyahay in
Waa kuu jeeda xabiibti, kula soo hadlaya arrimahan inaan ogaadaan rabaa si fiican, fahmi.
Royal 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 edb, Royal edb wuxuu ku leeyahay aniga cunuga ha lagu wareejiyo.
Abaayo Gurceelo sugno, gabadha ha la hadlay, gabadhan war muhiima ii wadaaye.
War muud iga gala, muud iga gala, idinka dhan muud iga gala.
Ku soco, ku soco, ku soco abaayo.
Xubiyey, horta anoo arrintaada ogaanin, maxaa la dhihi jiray, meeshan waxba kama sheegi karno, ma fahmi?
Maxaa rabtaa inaa ogaatay? Weydii.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta lagaaga qaatay iyo micnaha sida aniga kugu maxaa la dhihi isugu qori karo iyo waxaas inaan kaa ogaadaan rabaa.
So aniga maanta gabadhayda daaqad bay saarneed, anigana waa hurday, ma fahantay?
Haye.
Intaasaa la arkay, waxaa la dhahay gabadha hadday daaqada ka dhici lahayd way dhiman lahayd, marka gabadha guriga safe kuma aha.
Okay, waxyaalo badanaa jiro, sharcigana waa taqaanaa haddaa UK ku nooshahay. So Dadkan ilmaha ma qaataan badanaa. Waynu kuu soo celinaya hadday intaas keliya tahay. Safetyga cunugana waa muhiim.
Iyo kaaba Kuu sheegay abaayo, iyo kaaba socialka gabadheed magaceedii iyo magacaagii saddexaad, nambarkaagii haddaa iisoo qortid, adigana waan kuusoo dirayna magacyadoodii, adigana waa iisoo diraysaa. Iyakaa wax walba kuu sheegayo. Haddee wax qaldan jiraanna qolkaad kusoo noqo, Daara Calise u sheeg.
Bis waa kugu soo darsanaa hadda. Maxaa la dhihi jiray, nambarkan kuu soo qora, waa wada hadlaynaa. Meeshan public waa, ma ka hadli kari.
Diyaar waaye.
Haye.
Thank you abaayo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Daahir waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, khayr idin dhaafe.
Okay.
Okay sister, insha Allah guuleyso abaa.
Waxaan kaa rabaa, Royaley.
Hee.
Adiga ma gabadh oo raxan weyn oo dukaanku London aad tahay?
Hadda waa idinku soo noqonaya, give me 20 minutes, anaa kuu sheekeynayo, waa soo noqonaa hal mar.
Haye.
Banaan hal mar weya. Hay hay.
Wadhaa. Waayahay xubey, hawshaadii maamadan waa soo wacay isoo qortay. Tanna okay waaye. Wixii waa isku celinaa, iska kaamirada waa xiri kartaa marka, iska xir kaamirada.
Haye.
Ah. Gabadhii Nataasha ahayd caawa maanta xagee aad Nataasha?
Taasha meel laguma arkay. Abtigay totalos aawe abteed biyow.
Aniga waxaan la yaabanaya Edbiyo wuxuu kuleeyahay gabadha ha laygu qoro. Edbiyow, adiga see gabadha lagugu qoraa walaalo? Maanagana
Gurceelo walaal.
Gabadha keliyaha beerka maa kala bixi rabta?
Gurceelo wala, tuwaalkaaga iska sida, tuwaalkaaga iska sida. Ikaar ku dhaco.
Ilaahay wallaahi horta hor Edbiyow ninka ugu aqli badanaa taa isaa waagii codka yarka ku saarnaa jiray.
Gurceel Islaafka Gurceel Suldaan.
Hore u soconaynaa marka, hore u soco.
Hore u hore u soco.
Ha ka jiif marka. Ha hore u soconayna.
Toona ma haysto. Meeshaan madow baan jooga. Tuug waxaan ku ahaa waagi barya bay soo dhacaaya. Xaafad dabadood baan alaxa jaar malihi. Waxaan ku doox baan ka laalaadaa. In adeer maxay hayday, Ilaahay ha ku asture. Igala hadal dadkaa maxay haydayiin aad u shaqaynayso. Adba shaqaalaatay ninkii lahaa matii leerke. Wallaahi bilaahi tallaahi warqadda waan haysta, waan ku tusi doonaaye. Halkaasay taallaaye, $200 baa igu qoran. Wuxuu igu yidhi anigu maalin walba in adeer madaxayga sanka kugu qaataan kula hadlaa dhahdaa. Gabadhaa yar iska daayiye, imika kaasoo dhammaatee maxay hayday waan kaa jarayaa leerka, xarkaana waan ka alaabanaya. Samaad garan hooy la-aanta xanuunkaygaba waxa igaga daran hooy la-aanta igaga daran. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan xataa hooy hagaagsan ku jiro, tooshna waa la shitaa, muxuu ahaa Daahiro, toosh yarna waa la shitaa, niclo waa la shitaa, maan ciilba qabeen. Waxa igaga daran maxaa dhawa waxaan ku habeenkii ma seexsan, saqdi dhexan soo booda, laguu soo dhac, laguu soo dhac, laguu soo dhac. Habeen dhowta intuu soo dhacay xeradde ayaan moobilka waxaan geliyey flashka hoostiisaan geliyey, waa tii calaama igu dhacda. Intuu ii soo dhacay xeerada uu igu furay, igu nayaa moobilkii kee kowladii maba haysta baan ku naadeer weliyo biliyo talayga tag, ma haysta baan ku ardayga tag. Lafahayga waa saddex magac ayaan weliyo bilo u dhaartaan kuway waxalla waxaan hay jirto.
Hal Hal ma ku kufsaday?
Buu iska tegey dowladii door hore saasuu igu soo dhaco intuu Mudug iska soo dhigay siduu ku dhashay xeerade ayuu maxaan ku daayirow waxaan kuri i qabsaday qayladayduba dadka kusoo yaaceen waa layga ogi samad garan.
Maxaa soo qaawan ku yimid oo totoloosa?
Marka wallahi xawlahay saas iskaga fara badan yihiin.
Ma asoo far iyo muruxuu ku yimid qaawan kuu soo dhaca tuug?
Haa, laba jeer buu isoo dhacay.
Ma asagoo qaawan waxba dharba qabin?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi jaarkaygan kugu geynaya Daahiro, siduu u dhashay buu iska soo dhigay, siduu ku dhashay ayuu iska soo dhigay doorkaa hore. Waxaan kuri intuu moobilkayga dulqaatay xeeradee 3 sano ka hor bay ahayd, intuu moobilkayga dulqaatay ayuu siduu iska soo dhigay, siduu u dhashayna iska soo dhigay. Markaasuu waxaan kuri gurigii soo galay. Markaasuu waxaan kuri maxay helay isagoo halkaa ay haya, halkaa cunay hayo, maansaa indhaa u kala qaaday, meeshuna way madowday. Waar waa maxay, waar waa maxaydaan nidhina xeeradee moobilkiina wuxuu sii dhigtayba dabaddu soo sii dhigtay. Qayladii aan qayliyey aan ku bodan sare sasaa ula kacay aymaan isla kacanuunoo gebigiisa lugtaas baan qabtay, waan jiiday, waan jiiday, waan jiiday barandaha iyo waddankaasan jiido. Markan maxay dhahay anuu gurguranaya, isna saasuu isaga ka hayaa. Qayladaydan qaylinayay ay jaarka soo yaaceen, uu iga fakaday moobilkii, wixiina uu ka cararay, uu iska tegey. Samad garan dee waxaan ku dhahoy xumada iyo albaab xumada iyo waxaan ku uri waxaan ku maxay ahayd suuli la'aanta iyo waxaan ku dhahoy xumadaas wallaahi haysatay waxaan ku xanuunka iyo wallaahi billaahi
Oo kaalay oo tuugada oo tuugada Hargeysa waaba ciyaala suuqina. Annaga tuugadina isma qaawiyaan koonfurta. Tuugada Hargeysa ma soo qaawiyaan?
Kufsad buu jeeday, kufsad buu jeeday Daahiro, inuu kufsadaa buu doonay.
Maya, tuuga waxba inuu day.
Wuu Kufsanay, wuu kufsanay.
Fiiri tuuga mujada Tuuga soo tii tuugu uu inuu xadan rabo oo wax qaato, seebuu isu qaawanaya? Haddii xaniyaha ku dhegto suu yeelayaa? Haddaa labada xaniyood qabato aad soo qaawan.
Maya, jalaqwalaqan xadinta kamid tahay.
Laadhku ii baktiistay leeto. Laadhku ii baktiistay Inaan keliyahay buu ogaaday, inaan meeshuu cidlo tahay buu ogaaday, waxaygoo dhan buu ogaaday, inaan guri ku jirin buu ogaaday.
Xadinta kamid tahay.
In badan buu ila socday, in badan.
Haa, tuug xaafadda degan wey miya?
Haa, tug xaafadda degan oo iga war hayay buu ahaa, warkaygu hayay.
Marka ilmaha ma kuu kicin miya habeenka ooyintaada? Ilmaha kuma kicin miya?
Ilmahaygu way yaryaraayeen, maxay ahayd?
Qaadkii aabbaa yaabo soo cunay.
Imkadan way yaryar yihiin.
Qaadka gaagaabnaa buu cunay. Aan u mariyay qaad gaagaaban baa jira oo dadka faqiirka cunaan Hargeysa. Aabbaa yaabaa leeyahay inta leeg kaasuu soo cunay.
Ya.
Kaas habeenkii lagama seexdo Hargeysa, qofka cuno wuu wareegaya, banaanku wareegaya.
Oo qaabka suu yeelaa marka. Markaanka sawa.
Daahir oo marmarka qaar waxay isku qaabiyaan in la qabtay diidayaan. Shaar hadduu xiran yahoo kale way qabani kartaa, moog tahay? Marka tuugada qaar waxay sameeyaan, way isqaabiyaan, saliid ay jirkooda mariyaan si aan loo qabanin.
Haa, waan qaban kari waayey. Saliid muu marsanayn.
Oo adiga marka ma soo aragtay ee Faatima waxaas?
Maya, way dhacdaa wadamada qurbaha way ka dhacdaa warayno.
Yaa ku tusay?
Dhegeysta, hadda isqaawiyey waayahay, iyo shaati gashana kastuum muxuu soo xiro waay?
Ma xidhanayo. Haddaba hadduu mariya xidhaan lahaa waan qaban lahaa markii oo jaarka igu soo gaadhi lahaa, laakiin soo kan isku duq iska soo dhigay.
Haye, meel aad ka qabataa weyde.
Alla meelan qabto waan waay, lugtaasaan haleelay.
Xaniyaha inaa qabatay aad xaniyaha meesha kugu dhawaay, xaniyaha kugu dhawaay.
Ya.
Meeshu
Waxaan sheegaya hadeer.
Maxkamadda wareer waa kitaabka Ilaahay. Miri hadda tuug baa wax dhibaateeyey, Ilaahay ka cabsay.
Ya.
Tuug baa inta usoo dhaco ayada sii dhibaateeyey.
Hadda habarta caafimaad qabtaa ama total loosa laga dhigay?
Wallaahi billah qoftaa miskiin wey, wallaahi billah tardad baa soo sheegay Hargeysa.
Ya Ilaahay
Ilmaheeda cusbay barisay iyada, hooyad baa cusbo dabada ka soo cusbaysay, hooyad baa cusbaysay iyada, cusbaa la soo mariyay markaa yareed. Ilmaha reer waqooyi waxay sameeyeen markuu cunuga dhasho, reer waqooyiga oo dhan baa saa sameeya, cunuga markuu dhasho cusbaa futada looga shubaa.
Yaa kuusoo sheegay, shiqow?
Waa reer waqooyiga oo dhan baa wada caddaynaya.
Total loss miya?
Is corodka reer waqooyiga ku dhacay cusubda laga shub.
Dhegayso, adi hooyada soo Isaaq maaha orodka. Adiga agshayso hooyada Isaaq maaha horta. Maxkamadda waxa u badan waxay Isaaq dhaleen baa maxkamadda u badan, dadkii yimaado waa Isaaq.
Daahiro.
Ha.
Cusbada dabada lagagama shubo. Inta lasoo qaado cusbadu way dheer tahay, moogtahay? Waa la xoqaa, afarta dhinac baa laga xoqaa, waxaa lagu xoqaa sawirka. Marka la isku simo, subag baa lagu soo dhex ridaa. Markay waxoogaa rado ayaa ilmaha dabada laga geliyaa.
Maxay dhanta marka wax dabada laga gelinayo? Far oo kale miya?
May, xubin laba xubnood weeye.
Haye.
Markaa subag baa marka hore lagu radiyaa. Marka afarta dhinac laga xoqo.
Laba xubnood maxay ka wadaa? Fahamsii.
Ya.
Waxaas baa iska dheeftaad.
Sug adiga agshay, sug adiga agshay, sug. Laba xubnood maxaa ka wadaa?
Waa waqooyigu dhaqan u leeyahay. Labada xubnood ee gacantaada ay leeg tahay cusbada la geliyaa ilmaha.
Macnaha ma gacantanteeda ah?
May.
Intaa Daahirow, intaa anaa ku tusaya, intaa.
Xubinta.
Intaa.
Haa.
Intaa.
Waa kaabsooloo kale, kaabsooloo kale.
Haa.
Way ka weyn tahay.
Kaabsal Ka weyn weliba, ka weyn.
Way ka weyn tahay kaabsoolka.
Ee hadda cunuga qanisaaba ka dhigaysiinbe idinka cunuga hadda cunuga
Topic laga bedel carbaare.
Ilmihii isagaa cusbale.
Ya.
Reerkoogaa cusbale, waa heredity weeyaan.
Muud gal, gal agshay, muud gal. Marka qof waxay marka ma la xoqayaa bahalka, ma la xoqayaa?
Haa, alxuqiya.
Haa, soo ina ilmihii u
Adiga noo sheeg, adiga noo sheeg. Faaduma, adima lagu sameeyey cusbo? Ma lagu cusbiyey?
Maya, laakiin dhaqanka reer waqooyiga saas waa aqaanaa. Dad la cusbayn jiro carruurta deriska
Waa lagu cusbiyey, waa qarsanaysaa gal. Adigu waa qarsanaysaa, lagu cusbiyey. Haye, noo sheeg marka cusbada see loo xoqayaa? Asalka cusbaduse xaggee ka timaada cusbadan? Qalbi roone ka soo bax muudka, muud bay gashay.
Maxaa tiri, Daahirow?
Cusbadan asalkeeda xaggee laga keena, laga soo gadaa?
Wallaahi ma garanayo mamuuji badii meesha laga keenay, laakiin Hargeysa saasay u taalaayo, waa la iibiyaa.
Marka ilmaha reer waqooyiga oo dhan cusbaa la geliyaa markay dhashaan mise
Haa, qof mooyaane, qofkaasina haddaanu gelin wuu u milaa, intuu milo uu shaaha ugu daraa ama caano ugu daraa buu masaasada ugu shubaa, dabeedna markaasuu cabaa.
Ha, marka dhaqan miyaa? Marka qofka ma lagu qasbaya in futada la geliyo, cusba laga geliyo? Ma lagu qasbaya?
Waaba dhaqan joogtaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maxay faa'iido u leedahay? Maxay faa'iidadeeda, Daahir? Faa'iidada maxaa waa habo?
Ya.
Ilmihii waxay aaminsan yihiin, ilmihii waxay aaminsan yihiin inuu naaxaayo, inuu u naaxaayo, Inuu cuntada cunaayo, inuu maxay hayde furfurnaanayo ayay aaminsan yihiin.
Faa'iidada maxaa?
Okay, ma ordaas isla markii daba ma ordaa ismid mooyalla daba furaana cusbada markii dabada laga geliyo simbostadu waa Daahir, maxaa isku yeelay? Simbosto waa caadi, waa reexa markuu
War siboosto wuu ka wen yahay lagu yidhi.
Horta boosto ma ahan.
Siboosto wuu ka wen yahay lagu yidhi, fartaadu la egyahay lagu yidhi, oo xoogaa ka wen yahay.
Simbosto ka weyn miya, habar?
Ilmuhu meeqa bilooda marka lagu gelinayaa? Meeqa bilood?
Waxaa lagu gelinayaa saa markuu soo dhaco 3da cisho horeysa jiro.
Cunuga asoo 3 maalmood jiro futada laga gelinaya wax. Waqooyiga haddaan fahmay, waqooyiga haddaan fahmay waxayna waalidiinta la caayaan oy qaldaamin leeyihiin
Haddii la soconin.
Maya, maya.
waqooyiga.
Annaga sumboostaa dabada iska gelinaa daawiyanahe, dhegeysta.
Dhegayso, adiga waa lagu soo geliya Galmud hooyadaa isaa waa ku fahmay, haddaan ku fahmay toota loo saataay. Dhegeyso. Marka waxaa iga sheekaysaa marka adigu effectiga kugu samaysa, baabasiir bay kugu samaysa, marka waxaa loo geliyey dhaawac bay kugu samaysa.
Anigu waan ku garaadsaday baana babaasiirtale.
Ya.
Waan ku garaadsaday.
Haye, marka ma Marka cusbadu ma hal mar baa ilmaha yarkaa la gelinaya saqiirka ah mise waa lagu wadayaa uun?
Anigoo low masar. Markuu indoore marka kastaa loo geliyo indooray ku jiraysaa, ilaa 5 mirir bay ku jiraysaa. Kadib inuu yaraa markuu saxaroodo, haddana saliid baa la dhex gelinaya, waa lagu celinaya haddana. Shantaa mirir oo kalea lagu haynayaa. Haddana markuu saxarada igaaba, haddana la masaxayaa, saliidda baa lagu celinayaa, haddana waa la gelinayaa, haddana 5 mirir oo kale ku jiraysaa, ilaa 15 mirir adigu oo kala duwan bay ku jiraysaa. Shan adigu shan 15 mirir adigu isku geyn bay ku jiraysaa.
Marka halkaas barmiya cusbadaa la gelinayaa mise weligeed baa lagu wadayaa?
5 sana lagaga daynaya, 5 sano.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamad rasuulullah.
Caawa inoo dhamaatay wallahi, xasbuna Allah.
5 sano lasoo qoraynayo, bismillaahi.
Total loss waa.
Caawa badaa gallay.
Dhegayso.
Badaa gallaa.
Cunug yaroo 5 sano futiis wax lagu waday ma qofma lu noqoyn xabi lasu sheega cunugaas baa noolahay, wuu la qabsanayaabe ama baabasiir buu yeelanayaa oo way dillaacaysaa futadii.
Iminka Daahiro inankii ma ku lahaa inan iyo anigaa qabnay. Iminka keyga weynaaya 8 jirka ah isaguna dhabarkay xanuunaya, dhabarkay xanuunaya, habeenadan lahaa dhabarkay xanuunay dhowr cisho. Iminka markii aan maxay dabadiisi eegay, aan musaxaroodan dabadiisi eegayna, mise waxbaa kasoo buuranba.
Waa kaasaa dee baashaa dillaacinayso.
Yaa.
Ilaahay idin boogadhay, wallaahi bila talla waa dhibtoote. War meeshaa meel lagu dhibtooda wey. Waxaan leeyahay reer waqooyi maxaa ka qabta?
Hadda cusbadii la gelin jiray aawo dhaqanka lahay?
Cilmi baaristii haddaan caawa soo helnay waxaan ogaaday reer waqooyi wax ka qaldanba waa dad wada baabasiir dilay oo balaayo futada loogu guray oo total loosa ma rajo lahayn. Waxaan leeyahay maxay la caaytamaan, maxay dadka la caayaan, maxay la warwareegaan? Fiiri, fiiri, waxaas caafimaad maahaniyo. Ilmo yaro saqiir futiisa maxaa loo taabanaya? Ilmo yaro saqiir maxaa caafimaad? Caado xun weeye, caado xun. Caado xun.
Hadda iyadaa khalad ku socod, 8 jir aan dabadiisa fiirinay ku leedahay oo wiil ah, waxaas ceeb.
Ee hadda ay u fiirin weyso hooye, ma hooya laga weynaadaa?
Marka may gelisaa?
Mida aniga walaa inan hore maygaga dhacday, inan hore maygaga dhacday, shaki ma qabaa.
Ha.
Qasab dee, baashuna dadka dhabarkay ka qabanaysaa, Daahir, oo dhabarka qofku dhabarkunbuu iyo intaa hoosunbuu aad u xanuunaysa qofka. Imankana dhabarkii markaad ku tiraahd kabtaa soo qaad saasuu laadaya dhabarka
Daahir habar waxay kusoo dartay WhatsApp.
Abbo Daahiro, waxa keena constipationka waay, ma fahantee?
dhabarkaasu haya.
Qofka markii constipation ku dhaco.
Waxaan leeyahay Curadka wuxuu la fudfudud yahay wallahi angagaxa.
Daahiro.
Ileen waa nin boosta gacanta laga soo
Daahiro habarinta quraan cunugeeda u saar bal. Maya, maya, dabada wax laga gelinayso ee.
Curadkow. Curadkow.
Ha.
Habarda makaalana ku dhalatay mise Hargeysa ku dhalatay warkiisii?
War total loss aniga, dhegeyso.
Aniga alxamdulillah dayniina ku dhashay aniga. Buuqaas buu ku jiraa aniga.
Adiga degmada Hodana ku dhashay, sug balle, waa nabad qabaa aniga.
Ha igelin buuqaas aniga. Balaay xataa baasha ilaa shanta
May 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 fiiri, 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 waxaad u guursan laadaha cusbaday u baahanta.
Maya wallahi bilaad wallahi guursaa. Laa.
Daahiro, aniga waa guursadaa, agshay waa u sheeg aniga maaha.
Qalbi roone, abaa waxay qoysu gabadhan aan rabaa inaa yar faa'iideeyo. Qalbi roone abaay, ma aqaan ree waqooyi digirta inaa cuntaan.
War waxa war maaha mawduuca naga saara baad xarfaantiin.
Ha aba waxay qoysu
Maya, maamada waa u ducaynaynaa, faataxaan saaraynaa. Daahir ducadiis waa kacdaa, cunug waa ficnaha.
Ee qalbi roone abaaye, ma aqaano inaad digirta cuntaan, laakiinse caloosha constipationka keento. Haddii ilmaha calooshooda ay fadhiyaan mase qofka weyn, ma aragtaaye, way ku dhacdaa bahasha, ma fahantay? Marka make sure cunuga calooshiisa inaad socodsiisid, adigana calooshaada ay socoto.
Sida digirta iyo maaragtaye galleyda iyo waxyaalahan maaragtaye caloosha socodsiiyo, make sure inaad siisid.
Sax.
Maasha Allah, wallahi bilah. Fatima.
Samee Macaanta constipationka wuxuu waaye aad iyo aad ay u xun tahay.
Caaw daar cabsi bomba cawr isku
Wallaahi aniga farto maxaa inantaa ugu qorantay?
Fatima Salaad doctor Ismiin waay wallahi.
Inantaa Faaduma ugu qorantay walaalo, maxay ahayd? Anigu carruurteyda wallaahi constipation badan ma laha. Aan dhahda wallaahi carruurta waxa kusoo ay ku samaysay constipation bay ku samaysay babaasirtaasi, laakiin waxaan eersanayaa 90% eersanayaa waa bahasha. Ilaahayna mar dambe iguma oga in mar dambaan gelinayo. Maxay
Midda kale fadhiga badan iska ilaali, maaragtay fadhiga badan way keentaa.
Marka aniga hadda shaqooyinkii aan qaban jiray waxaan kusoo darayaa inaan reer waqooyiga kala hadlo cusbada ay futo isaga wadaan oo idhahdo reer waqooyi ilmaha cusbada futada dhaafa.
Baraaca jooji.
Si aan u badbaadiyo hadda arday dhegeyso, waxaan leeyahay nimankaanu maxay la boodbooday? Ama reer beri Haashimaan ama reer beri Israa'iilaan ah, mar waxay leeyihiin waxaan nahay ir Samaalaan nahay. Isaaq waa ii istaagi waayey, Isaaq waa ku wareeray. Hadba qolay sheegay ila waa cusbo futada looga guray qofkii. Marka damage soo gaaraba cusbo, damage, cusbo, cusbo, Isaaq cusbo uu soo qoray iyo waqooyiga cusbo.
Okay, constipation, Daahir, waa xirka constipation waxaa la caloosha fadhida oon dhaqaaqaynin. Yes, marka caloosha in la socodsiiyo ku socboowe, sorry.
Ha, cusbo waa cusbo. Ha, adduun ilaahay meesha dadta loo saqa. Warka caawa halkan ka dhacay adduunka dhan buu saamaynayaa. Fiiri, ilaah baan ku dhaartay waxaan kaa rabaa waxaan u maleeyahay shalay in aad qol tagtay oo $100 raashin lagu siiyey, 100 kaash lagu siiyey.
Waxa weeye maan u tegin in lay caawiyo oo wax in layga siiyo maan u tegin, laakiin waxaan u tegey gabadh ka hadda ka hor intaan adiga ku imanin oo 200 nantiina waa ay ku qornayd, muxuu ahaa, aad iga qaadin ka hor ayaan qolka leedhahaa Soomaali Boy ayaan idhi, maxay ahayday, dabka ha layga shido, waxa layga siiyo intaan adiga ku iman bay ahayd. Dabeedna gabadh baa tiri Suldaankaar ba ugu qoran tahay, waxaan ku siinayaa $100. Gabadhii baa maxay ahayday
Ma waa hore amase waa shalay?
Ma ii horta shalay baa laysiin doonaa, laakiin waa hore anigu mana soo qabsanin qolka in layga caawiyo, laakiin gabadhii $100 beri ayaantaa beriga ay ballan qaaday maxay ahayday, intaan qol kale kasoo daba koray, maxay ahayday, ku tiri nambarkaaga soo sheeg, luuqa iga soo qoro, ma soo qoray oo igaga baxday, ayaa gabadh kale iyadoo caawinayso leh anaa kuu diraya ku siinaya iyadoo leh ayaan maxay ahayday intaan soo qabsaday kuwa adigii beenta ii sheegee, dadki Ilaahay beenta ha u sheegin oo dadka Ilaahay dad waxba siinaynin, masaakiinta ha lugoynin. Dabeedna halkii baan gabadha iska caynay, iyadu way cayday, ana waan caayay. Dadkii baa dabeedna la kala dhex galay, yidhi maxaa isku qabsateen? Waxaan ku yidhi maxay ahayd, Rabadaan iidii Carafo ayaan qolkaa imi. Kadib markaan qolkaa idhaha layga caawiyo, gabadhaasaa sidaas igu tiri, saasay igu tiri. Gabadha sheekadu way ku caddaatay, waa la canaantay. Anigana halkiibay gabadhna $100 raashinay qaaday, gabadh kalena gabadha qolka lahaydna tiri anaa inaadeer boqolkaa diinta kaa bixinaya bes. Saasaabay anigu, laakiin maanu soo korin lay caawiyo iyo in wax laysiiyo toona. Hablahaas ay gartay, gabadhaasaan u socday anigu yaan lahaa na dadkii inaadeer halugoyn masaakiinta. Gabadhina runbaabay noqoto, maantay soo noqotay tiri maxay ahaydey, gabadha way igaga baxday, aad raaciseen 50kii doolarna halaysiiyo. Dee waan iska garanayna layidhi gabadhii hore watii lugoysay, maantaynu siino.
Laakiin adiga waa cayday soo ma?
Yaa?
Markii ku tiri isagu waa soo cayday.
Gabadha?
Haa, gabadha cayday.
Gabadha dee waxaan ku uri dadka masaakiinta ha lugoyn, adigu bay lugooyey. Rabadaan waxay ahayd iidii bay ahayd, iidii Carafa bay ahayd lafteedii. Ay gabadhu igu tiri boqol doolar baan ku
Marka hadda raashin ku yaallaa guriga mise ilmaha raashin mu haystaa mise raashin ma haysto? Wixii kale waa
Allah Allah, waan haystaa raashin, waan haystaa, maasha Allah. Xagga raashin ka caban maayo, gaajina ka caban maayo, maasha Allah baan ahay, runtaa la qaaji.
Hay, ii sheeg marka maxaa u baahan tahay aan kuu qabta aniga?
Waxaan Daahiro u baahanahay ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan ku tolkayba inaad dhex gasho. Ilaahay ha ku barakeeye. In waxaan ku uri cooshadan ku jira habeen iyo maalin baan wadnaa farta ku hayo. Haddaad xataa dhakhtarkaad iga caawin karin, adigu leedahay maanta dhakhtar kaa caawin kari maayo, laba isugu kaa dari maayo inaad maanta aad cooshada inaad
Cooshada meeqaa ku baxaysa lagu dhiso guriga?
Daahiro, waxa ku baxaysa markaan anigu eego xaggayga eego dadka guryaha dhisanaya inaan waraystay, waxay igu yidhaahdeen 3000 baa ku baxaysa.
Waayo, lacagtaasaan kula arurinaya, anaa habeen ku yeeraya. Hadda waxaan rabaa inaan bilaabo meel agoonta. Marka agoontaasaan hadda wadadaya, marka 10,000 agoonta u aruuriyo oo xarunta agoonta masjidka iyo aan aruuriyo iyo mawlaca iyo dugsi qur'aanka iyo xarunta agoonta markaan hawsheeda dhammeeyo, ilmaha agoonta meeshooda markaan dhammeeyo yaan hawsheeda gudagelaya.
Okay.
Haye, asalaamu calaykum.
Hay, salaamullah.
Faadima Aadan, Faadima Aadan soo dirto, Faadima Aadan haw.
Waayo, hadal. Gabadha macaani u qoranta, hadal.
Asalaamu calaykum, abtiyo.
Wacalaykum salaam waraxmat. Haye.
And Abdahiro, I want to speak to you si privately.
Ya.
Si private rabo inaan kula hadlo, please.
Sabab?
And it's just long story waaye sheekada ku hay, but like si private I rabo inaan kula hadlo.
Maxaa ka faa'iiday marka haddaa ani private igu sheegto oo ani meeshaan ka hadlaay wix aysan public ku ahayn? Maxaa ka faa'iiday ani inaa ii sheegto?
It's just like haddii dhib kugu ahayn waa please.
Hamay aan dhib ugu tahay, sababta ani haddaa luuqadda wax igu sheegto ay ku daraysaa. Waxaa ku fiican
No, like ani caawitaan ma rabi, just like I just want to tell you a story rabo inaan kuu sheego, that's it.
Laakiin haddii aad ii sheegto aniga macnaa haynaya warka. Ifahamsiin.
Ha, ad leeyahay. I just want to
Macnaha inaa aniga igu nafistaa rabtaa.
Yeah. Please don't worry, no, really I do. Wallahi waa rabaa, please. Ana caawitaan lacag
Macaane, anima igu nafisaysa aniga.
No, it's just like I really need it Abdi Daahir, wallahi like wax badan aan ku raadinay.
Xataa
I really I do, please.
Wallahi agshay nasiib ma lihin.
Haye, anaa ilaahay ku haraya, iska dul qaadanaya waa kan.
Can you follow me back?
Daahir oo ballami gabadha, please.
Abdi, please, no. Wallahi wax badan aan ku raadinay. I just want to speak to you, okay?
Waxaan soo arkay.
La waa wareere.
Tolos anaa raacay shiiqow, xogtanaa soo ogaanaya.
Abdi, kan aamusi, please. I really want to speak to you, okay? Wax badan aan ku raadinay.
Xaggee joogtaa? Waddankee degan tahay?
Ani hata waxaan joogaa Soomaaliya, but like it's a really long, long story rabo inaan kuu sheego, Abdi, please.
War follow aan dhahaa wallah. Follow back.
Soomaaliya haddaad joogto iska ilaali Agshay iyo hala kulmin.
Maya, aniga la hala kulanto sheeg.
No, ma rabi Abdi Abdi
Daahir gabadha ka
Aniga anaa u socon bu wallahi nooca lagu nafisamaya ani.
No, ani ma ku ribaaday, ani daar
Maba kuu soo socdo wallahi nooca lagu nafisamaya.
Agshay gabadha ka leexo.
Oh my God.
Uma socdo wallahi.
Ma ku rabin dhahdaa, ani ma ku rabin tiribe.
Aniga Aniga hal nafisaan qaabili karaa keliya.
Qasbe.
Maya Macaane, mi maqashaa?
Abdi Firi. Yabo.
Shiiqa wuu ku ogolaaday codadkaa kula hadlaa, follow back soo dha inaad guuleyso khalaas.
No, I want to speak to Abdahir. Can you, aad maamus kartaa? Can you just be quiet for a minute?
Hayo, waa ku aamus.
Markaasaa diidanaya codadka waa fududa adiga.
Gabadha Daahir, gabadha waxaa u qortaa Daahir Daahir gabadha waxaa u qortaa laba dishe.
Inay nafista rabtaa qac kaa yeersiinaysa.
Firi.
Hal nafis keliyaan qaabili karnaa anaga.
No, Adi Firi, can you be quiet for a minute? Just be quiet, aamus.
Daahir Respect, please. Ku soco baa.
Aamus seen leed anaga? Aamus waa qalad, kelmadaas qalad waaye.
Okay, just be quiet. I want to speak to Dahir.
Ay bilaa
I don't want to speak to you. If I wanted to speak to Dahir, inaan kula hadla rabo.
Ixtiraam muuji. Ixtiraam aamusna ma dhihi karta anaga, ixtiraam muuji sister, ixtiraam muuji.
Haye, okay, Abu Ma'arad, I'm so sorry, but like I don't want to speak to you.
Aamus qalad waaye.
That's the thing.
Abu macaantada igu celaan mar.
Fahamno aboo gabadha, please.
Agshay profilkaas u fiiriyey.
Daahir wuu daawanaa, ka waran Daahir profilkuu daawanaya.
Curadkow
Daahir profilkuu daawanaya. Waraa walaalagshay.
Agshay profilka wax fiican ayaa yaalo.
Daahir Cali profilkuu daawanaya.
Waxaan u qorayaa nambarkayga aan qorayaa.
Guys,
Anaa u qoraayo, Daahir, anaa u qoraayo, iska dhaaf.
Adduun arag.
Maqal maqal curadka mii maqashaa boo waxyaalo kale laga yaabaa dhibaato kale inay haysato gabadha, yes.
Inuu gabadha dhib haysta laga yaabaa ogaadahe. Dadkiina qoraa.
Ninka fiiriya Faatima muud gal adi Faatima luuqaaga ma soo socdaaniye.
Public, like I just want to speak like privately.
Haye badmuudka gala boo xirko.
Up to Firi.
Fiiri Gurceelow. Goorta ogolaado aragti Gurceel.
Maybe she's in trouble, we don't know, yeah. Let her
Wallahi wuu ogolaado, wallahi total loo socdo.
Firi. Hal mar bas hadla. Can you speak? Inkana ma aamus kartiin.
Haa, ku soco.
Up to Firi. Mi maqlaysaa?
Sugaan kuusoo dir nambarkood, sug.
Luuqaadigu ku jiraa profilkaada, luuquu ku jiraa lambarkiisa qoraya lambarkiisa.
Xariif tahay lambarkeyga dar.
Oo maxaa ka idin fiiri qofka inuu dhib haysto lagama yaabo, idinku iska qoqantii kaliya.
Wallahi tan
Shaashada waxaa ka dhigtay tiim shaxaari ka dhiga shaashada tiim shaxaari.
Maya jamac anaga Daaro aniga uma socdo codad kale waa loo Codad kale waa lama uma socdo aniga.
Ma aragtay inaan kusoo dir nambarka?
Waxaa la Ikraan.
Waryaa qofta 200 oo follow dhaadaba isla markii.
So I can call you man like anytime.
Haa, soo wa haa. Ilaahay hadduu dhib haysto.
Hadda wax hadeer markale ma helaysid, hadda wax hadda wax.
Thank you so much. Okay, thank you so much.
War qofta 300 oo follow sidaadaba fudud badadkan. Profil kale hala aadan.
Maxaa ka taa wixii falow dhahay wixii caawinaya?
May, aniga total loss ah.
Curadkow.
Daahir, Daahir, wallahi Daahir waxuu maqlay gabadha curadka Maxamed aa joogaa markay Abaayo.
Xubbi qaali hala soo qabto, xubbi qaali.
War wallaahi.
Abaayo, curadkaan ahayaa, abaayo, curadkaan ahaa, ila soco oo bilaabay curadka.
Abaayo, Villa Soomaaliya joogaa wallahi, igu abaayo.
Ay, xubbi qaali.
Alla xubbiyaa timid.
Waa buuqa way maxaa Buuqa naga dhaaf, lambarka waa lagu soo qoray, maxaa kala ortaa?
Allah.
Hal mar waxaan dhahay, can you speak? Maamus.
Isboobsii dee marka waxaa dhiis leh.
I'm not even talking to you. Can you just be quiet?
Horaa u soconaynaa dee, kiis kalaa gelinayn, lambarka waa lagu soo qoray already.
Aamus wax yar.
Yeah, sister, go ahead, sister, go ahead, one minute.
Aamusta waa kuwistiinta waa iskaga dhigto aamustaane.
Sister, go ahead, one minute, one minute.
Tiira ka dhigatay.
Gabadha suga one minute ha hadashay.
Already lambarka waa lagu soo qoray. What else u baahan?
No, no, adeer hala hadashay, adeer hala hadashay, one minute suga gabadha. Go ahead, sister, go ahead.
Abti, ninka muxuu la doodayaa? Aamus adii wax yar hal mar mood gal. I just want to say something. Hal waxaa la
Wax kastoo kugu dhaca baa adaa isku gey, sababta aamustan too much ka dhigis qalad waa disrespect waa
Haye just waa qaylinaysaa, anaa meesha
Dee already lambarka wuu kuu soo qoray Daahir, khalaas, wada hadla.
But like adiga, time is
Already lambarka waa lagu soo qoray abba, maxaa kala jiro?
Okay. Sorry.
Macana, I wish you the best, bye, Macana. I hope you're okay. Yeah.
Macaaney abbaay, guuley, socodkaaga waa fadhiyaa oo ku taageera, taageeran ku ah abbaay, laakiin siyuur ma laga soo tarxiilay?
May.
Waa kaftamayna hadda, kiiska waa gudbisatay.
May.
Ingiriiska inta ku baratay xamara jaamacada ka baxday miya?
Ha, dadka Xamar jo English bara.
Lander lander rash abbaay, follow back isoo celiheeno.
Haye, bye bye. Thank you.
Ha, thank you.
Nin walaa Agshay, laakiin waa lagu adkeynaa, laakiin curadka adigu waa lagu ogolyahay walaa Agshay jinigeeda.
Thank you. Mayo, ani walaasha waay. Gabadhan walaasha waay, Walaasha waay.
Maya, laakiin walaa Agshay maxaa ka waa laga cararooyaa, maxaa qaldan laakiin?
Anaa Gurceel basmi.
Maya. Maya, aniga gabadhan walaasha waay.
Curadka heshiisa wata.
Walaa gabadhan ka fogaadaya.
Dadka it's good, maqla maqla wiilasheena. Dadka it's good in la dhegeysto sometimes, ma aragtay, xaaladaa ku adkaani karto, ma fahanteen, mase dhibaataa
Gabadhan maya leeja noogala hadashay.
Yeah, Marka inaan easy u qaadanin wax kasto, insha Allah.
Dhaafa. May, gabadhan wax waa loo qabanaa insha Allah, total loss noqon mayso. Abba, adoo oday kaa qabuwa xataa ani isoo wac anaa kuu saaraa waqtigiisa.
Gurceelow, Gurceel. Gurceel waxa maxaa iga daran?
War maxkamadda maxay ahayd maanta?
Oday
War maanta maxaa la soo cunay?
Odayga lambarka gorma ogolaad inuu bixiyo?
Lambarka markuu heesta
Odayga anaa
Daahiro, iima dhuumanaysa, adigii weynaya kaawo tuuranaya, anaga xaggee joognaa? Daahir gudaha lambarka ugu qoraa kulaa ilaa marka uu maqan yahay. What's going on, brother?
Anaa WhatsAppka geenaya, dhibaato ma lahan. Hadduu wacyo.
Hadda fiiri islaamaha kiis ku haya, kiiska kanaaba kiis adage, maxay tahay maanta dhan kiiska soo qoraysiin? Uniyo dadkaana la yaabana hawla shaashadda xataa malyan waa gaarsiin lahaydeen, ka warrama, waxaana rabtiin kiiskiina in la qabto.
Aan ware waa ware qofka ay ag fadhiyo sii jeedo xubbi qaali miya?
Wallahi xubbi, maasha Allah, xubbi soo dhawaad inaad macaan soo dhawaad.
Walaal Askee, waan ku salaamay qalbi. Ii waran.
Qaali, adab adab ku salaama, soo dhow.
Ku fadhiya maxay ku xubinaytaa? Ogtay adiga walaagsi anagaa nawaanaysaa nin sawirka, maasha Allah waa meesha.
Gurceelo, ii waran. Ma kula joogaa?
Abaay soo abaay, walaa maanta waa isla joognaa, wixii aan ma aqaan waxna wada.
Odayga muuda kala hadlaa.
Ruuxaantii aanu soo saarto meesha.
Dhegayso, xubaqaaliya, wax rajaa ma leedahay? Istota loo saarto.
Calisow, waa ku salaamay.
Wax rajaa daba malihi?
Waa leeyahay.
See raja ku leedahay? Fahamsii.
Hmm? Wallaahi ma ogo. Like gabadheed in la ii soo celiyo.
Rajo ma leedahay gabadh in la soo celiyo?
Haa, 50-50 waaye.
Haye, haddii la soo celiyo adi ma dhaafee buufintii waxaas cabitaanka ma joojinay?
Waa joojinayaa.
Yaa waxaan marka hore saas maxaa yaa kugu tashkiiliyey? Hadda waxaan yaa ku geliyey? Qof unbaa barato waxaan ku bartee, yaa waa qofka waxaan kugu tashkiiliyey?
Naago waaye.
Hadda iska dhaafita, hooyaa tahay, moogtahay sida waxaa
Hadda iminka caadi baa ahay, habeen hore anoo cirka ku jira imide, laakiin caawa anoo dhulka jooga.
Jareer baa wadatay, jareer adoo jareer wadataa ay timid.
Maxaa u wata, ma i weydiisid?
Maxaa u wadatay? Ilaa hanawaal, ilaa hanawaal, dadka meeshan waa lagu waay hadda.
Selma baby ii soo qabo.
Daahir jareerka sukuurada u ahaa.
Selma baby soo qabta saaxiibaday.
Dhegayso, waxaa la dhahay hadda kahor dabcas wuxuu dhahay kaamirada waa lagu waashaa.
Sax.
Wallah wallah.
Horta qofkii u horeeya ku waashtay ma ihi.
Hadda waxaa keenta naaga ay kufsatay aad keenta haddana oo ku dhegeysto cod lasoo duubay.
Waa run wallah.
Ya.
Wallahi waa run. Yaa wallah.
Maxay run ku tahay? Sheeg hadda, ma cabsanid caawa, run sheeg, ilaa ka boqo, sheeg maxay run ku tahay?
Like See u sheegaa?
Maya, see kuu kufsan kartaa naag adigoo oo guriga
Daahiro. Korgee korgee laba
Adoo Ilaahay ka baqaya waaya oo dulmi aan wadiya lama rabo, fuusto fuusto lama rabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waataan gabadhaydii waaya inay fuus.